Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada, daawadayaal. Mawduucanan maanta waxa uu khuseeyaa uu daaran yahay oo ka hadli doonaa shanta xirfadood ee mustaqbalka ifaya ku leh caalamka, kuwaasoo laga yaabo in saameyntooda ee mustaqbalka ay leeyihiin ay korodho. Shantan xirfadood ayaan ka hadli doonaa ee ay muhiim tahay in la barto mustaqbalka dhow, maadaama uu socdo kacdoon tiknolojiyeed oo aada u weyn. Waxaa iyana isbedel ku imaanaya kala sarreynta iyo qiimaha xirfaduhu ku kala lahaayeen suuqa. Haddaba, muuqaalkani waxa uu daaran yahay shan ka mid ah xirfadaha mustaqbalka fiican yeelan doona ilaa iyo 2030-ka. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah xirfadahaas shanta ah cilmiga loo yaqaan machine learning. Waa qayb ka mid ah caqliyada macmalka ah, artificial intelligence, taas oo lagu tababarayo mashiinada iyo systemska inay u dhaqmaan sida aadanaha. Si guudna waa diyaarinta algorithms iskood u qabta shaqo ama xalliya dhibaatooyin gaar ah waqti kooban. Waxaana loo isticmaalaa waxyaalo kala duwan sida caafimaadka, cimilada, ganacsiga, dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Waana mid ka mid ah xirfadaha ugu mustaqbalka wanaagsan xilligan iyo mustaqbalkan dhow, lana rajayn doono inuu kor usii kacdo. Xirfadda ama careerka labaad ee xigta ee mustaqbalka fiican ee ifaya leh waxaa ka mid ah data science cilmiga la dhaho. Waxaa la dhahaa xogtu waa shidaalka qarnigan. Waxaan ku jirnaa xilli ay muhiim tahay ilaa xad in la taxaliiliyo oo la lafaguro xogo, lagana soo dhex saaro natiijooyin wax ku ool ah. Si guudna data science-ku waa ururinta, habaynta iyo falanqaynta xog iyadoo loo bedelayo fikrado iyo natiijooyin lagu go'aan qaato. Waana xirfad saameynteeda ku leh suuqa. Aqoonta saddexaad ee xirfadda saddexaad ee muhiimka iyaduna waxa weeye waxa loo yaqaan cyber security ama difaaca ama amniga internetka. Inta badan ay kor u kacdo tirada dadka isticmaalaya internetku, waa inta badan ee loo baahanayo cid ilaalisa hantida iyo xogaha dadkaas. Sidaas si lamid ah ganacsiyada ka caawisa awdidda iyo daboolidda daloolooyinka ka jira systemskooda, meelaha ay ka jilicsan yihiinna in la adkeeyo si aan xogtaas loo jabsanin. Xirfadan ayaa la qiyaasaya dadka barta mustaqbalkan in ay aada kor usii kici doonto baahida loo qabo. Xirfadda afraadi waa generative AI. Waa qayb ka mid ah AI-ga oo horumarsan, taasoo lagu tababarayo in iyada oo isticmaalaysa xogaha ku jira internetka ay soo saarto contentiyo kala duwan, macluumaad kala duwan, sida muuqaalo, cod iyo qoraalba. Waxaana ka mid ah ChatGPT-ga iyo kuwo kaloo badan dabcan. Waana xirfad mustaqbal ifaya leh. Careerka ama xirfadda shanaad aynu ka hadli doonaa waxa weeye blockchain. Blockchainku waa nidaam si amni ah loogu maareynayo maaliyadda, iyada oo aan laba ruux iyo wixii ka badanba iskugu diri karaan lacag iyadoo loo baahan wax gacan saddexaad ah ama dilaal ama banks. Waxaa hadda jira baankiyada. Waana tiknolojiyadda ay ku dhisan tahay cryptocurrency-ga, lacagaha dijitaalka ah iyo si guud lacagaha dijitaalka ahiba. Waana mid ka mid ah xirfadaha qiimaha sare ka goyn doona suuqa. Shantaas keliya ma aha xirfadaha mustaqbalka ifaya leh ee waxaa jira kuwo kale oo iyaguna laga yaaba inay mustaqbalka ay helaan baahi ama demand fiican ay helaan. Waxaa ka mid ah cilmiga loo yaqaan renewable engineeringka ama dib u cusboonaysiinta. Waa dadka solarka, cilmiga solarka, korontada in laga dhaliyo qoraxda, korontada laga dhalinayo midda biyaha laga dhalinayo, maadaama adduunku doonayo inuu ka guuro shidaalka. Saa darteed ayay suuq fiican u leedahay. Sidoo kale waxaa la mid ah cilmigan environmental studieska, barashada cilmiga deegaanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah aqoomaha iyaguna muhiimka ah healthcare professionals and technology, aqoon-yahanada, xirfadyahanada aadka ugu fiican cilmiga caafimaadka, kuwaas oo ay u raacsan tahay teknolojigu, maadaama qalabyada la isticmaalaya ay yihiin technology. Waa muhiim inay ku hubaysan yihiin oo yaqaaneen cilmiga teknolojiga. Intaas iyo kuwo kaloo badan waa xirfado muhiim u ah mustaqbalkan.
Kuna yeelan doona mustaqbalka boos weyn. Haddaba, saddex xirfadood oo iyaguna muhiim u ah dalkeena waxaa ka mid ah cilmiga la dhaho social work, sidoo kale laws oo cilmiga sharciga oo aada ugu muhiima dalkeena maanta inay helo dad sharci yaqaan ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhammaan waxaan kasoo hadlaynay, maadaama ay u baahan yihiin teachers, aqoon-yahano cilmigaas dadka bara. Si walba oo aa ku baranayso, ama offline ama online, qofku waxa uu u baahan yahay macalin bara cilmigaas aqoontaana kasoo hadalay. Tayada ardayguna waxay ku xiran tahay cilmigan baranaya tayada macalinkaas. Dabada wadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa mawduucanan maanta. Haddii aadan horey noola socon, nagu soo biir, daawade. Haddii ay jiraan xirfado kale oo muhiim ah oo ay is leedahay mustaqbalka ayay ku leeyihiin kaalin weyn ka qaadan doonaan, nagula wadaag commentiga.